Guud ahaan haddaan ka waramo gobolka Awdal, wuxuu ka mid ahaa goboladii sida weyn ee mugga leh uu u aafeeyey, kaasi oo aan odhan karno ama ay ahaydba inaan ku weynay dad badan oo magac iyo miisaanbo ku lahaa gobolkeena.
Isgudooha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, ayaa barbilaba waxa uu isdul taagay xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka coronavirus ee deegaanada gobolka Awdal, isagoona hoosta ka xariiqay tiradii guud ee la duwaan gashay maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tirada guud ee la baadhay.
Haddaan xog kooban inaga siiyo, laga soo bilaabo January to September oo maanta aynu joogno, bilihii ugu dambeeyey, ka gobol ahaan waxaa laga baadhay 4037 qof ayaa laga baadhay guud ahaan xanuunka COVID-19, oo aynu haysano agabkiisii lagu ogaanayay qofka dhiiggiisa uu ku jiro xanuunkaasi. Baadhitaanka kabacdi waxaa positive noqday oo la odhan karaa dadkaasi xanuunka jidhkooga laga helay 349 qof ayaa laga helay jidhkooga oo positive noqday. Dadkaasi waxay iskugu jireen qaybo kala duwan, qaybahaasoo ay ka mid ahaayeen dad travel ah oo runtii intay yimaadeen iyagu tegayey, dad ka yimiday dalalka jaarkaynu nahay iyo dibaddaba, sidoo kale dadkeennii deganaa ee deegaanka ahaa gobol ahaan, degmaday dooniba ha deganaadaane, ayaa ku jiray dadkaasi. Xagga kale markaan ka eegno, dadkaasi waxay iskugu jireen waayeel iyo dhalinyaro. Runtii ilaa imika intaan hayno xogtayada ee na soo gaadhay, dad ilaa afar qofa ayaa u geeriyooday xanuunkaasi oo aan ognahay anagu ka xog ahaan.
Dhanka kale, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxaa bulshada ugu baaqay in si weyn looga taxadiro xanuunka COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo labakacleeyey.
Laakiin dhibta keliya aan isleenahay maanta ka wasaarad ahaan aan sheeganayna een bulshada u gudbinayna waxay tahay, ilaa iminka xanuunkii dadka uu ku jiro jidhkooga ee la baadhay maahine, dad ka badan baa gobolka uu hayaa xanuunkaasi oo calaamado kala duwan dartood lagu ogaaday. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa, maadaama maanta aynu haysano goobihii dadkaasi lagaga ogaan lahaa xanuunkaasi oo qofku ku niyad samaan lahaa oo xitaa isku ilaalin lahaa hadduu xanuunkaasi jidhkiisa laga helo, waan haysanaa agabkii. Sidoo kale waxaan haysanaa goobihii lagu baxnaaninayey, shaqaale weynihii ka shaqaynaya hawshaasi daryeelaya dadka, oksijiintii oo markii hore caqabad inagu ahayd, maanta alxamdulilah gobolkeenna waa laga helayaa oo way taallaa. Annaga waxaa noo muhiima bulshadeennu inay caafimaad hesho, in bulshadeenna lagaga hortago xanuunkaasi COVID-19. Waxaa intaa dheer, gobolka guud ahaan maanta waxaan ka bilownay oo ka daah furmi doona haddii laara berri toole COVID-19 vaccineka ama tallaalkii COVID-19 phase-kiisii afraad. Waxaad ogtihiin inaynu Jamhuuriyadda Somaliland kala mid nahay, taasina waa ta aan isleenahay dhibaato fara badan oo iyada laftarkeegu inagu soo waajahnayd qayb buu ka noqday tallaalkaasi in ka hortagii uu kor u qaado.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.